Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya caawa kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah weerar ku bilowday qaraxyo oo goorow lagu qaaday hotelka Xayaat ee ku yaalla isgoyska Kilomitir 4 ee Muqdisho. Koox hubeysan oo ka dhex dagaalamaya gudaha hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo maanta ka qayb galay aas waqooyiga Hargeysa loogu sameeyey Abwaan Hadraawi. Xildhibaanada golaha shacabka oo beri kulan ku yeelanaya xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dhegaysatay eed loo haysto shabakad ka tirsan Al-Shabaab ay ku jirto haweeney araggala. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa oo gargaar gaarsiiyey deegaano hoostaga degmada Maxaas oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Iyo in ka badan 12 qof oo ku dhimatay duufaano ku dhuftay bartamaha iyo koonfurta qaaradda Yurub.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeennimo Jimco ay sii bixayso, Sibti ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha sideedaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Axmed Dirir ayaa diyaar la ah.
Waa mahadsan tahay, Cali. Aynu ku bilownay weerar qaraxyo ku bilowday ayaa goor dhow waxaa lagu qaaday Hotel Xayaat oo ku yaala isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxaa lagu soo waramayaa in kooxo hubeysan ay ka dhex dagaalamayaan isla gudaha hoteelka, oo halkaas lagu soo waramayo in khasaare kala duwan qaraxyadaas iyo weerarkaasi ku dhashay. Cali Suxeyfe oo la socday wararkan ayaan wax ka weydiinaya. Cali, soo dhowow, bal qaraxyadaas iyo khasaarihii ka dhashay.
Axmed Dirir, aad aa umahadsan tahay. Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa caawa waxaa lagu qaaday hotelka Xayaat oo ku yaala isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Kadib waxaa jiray rag hubeysan inay gudaha u galeen hotelka Xayaat, islamarkaana halkaas ay haatan ka dhex dagaalamayaan. Qaraxyo ismidaamin ah ayaa saddex qarax ayaa lagu weeraray hotelka, sida wararka ay sheegayaan ama dad goobjoogyaal ah goor aan la hadlay ii sheegeen. Saddexda qarax oo ahaa kuwa isxigay ayaa inta badanba laga maqlayay guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa jira oo dabcan oo geystay weerarkan dabledan hubeysan ay qaadeen. Sidoo kale waxa ay gaadiidka ambalaasta ayaa goordhow loo fasaxay in ay qaadaan dadka ku dhaawacmay weerarkii dabledan hubeysan ay ku qaadeen Xayaat ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamo booliis ah oo aad u tiro badan ayaa gaaray goobta uu ka socdo iska horimaadka u dhexeeya ciidamada booliiska iyo ragga hubeysan ee haatan ka dhex dagaalamaya gudaha Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan, mana cadda dableyda hubeysan tirada ay la ekaayeen oo gudaha halkaasi weeraray. Wararkii ugu dambeysay aan wax badan ugu ogaano, waryaheena Cabdiraxmaan Gacal oo ku sugan goobta la weeraray ayaan markaan rabnaa inaan wax ka weydiino. Gacal, marka hore soo dhawow, faahfaahin waxaadna siisaa waa sidee xaalka caawa?
Aniga waa mahadsan tahay. Waxaan ku sugannahay meel aan ka fogeen hoteelka Xayaat oo daqiiqado amba 30 daqiiqo ka hor weerar qaraxyo ku bilowda lagu qaaday. Ilaa haata waxaa yeeraya dhawaqa rasaasta oo gudaha ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo kooxdii hubeysneed ee weerarka kusoo qaaday halkaasi. Saxaafadda ayaa loo diiday inay gudaha u galaan oo ku sugan argada lambar 4. Waxaa hadda maqlaysaa waa keeba kamid ah weerarka amba xabadaha hubka ay isku adeegsanayaan kooxdii dagaalka halkaasi kusoo qaaday iyo ciidamada dowladda oo iyaguna iskugu jira kuwa NISA iyo kuwa booliska oo halkaasi ku sugan.
Cabdiraxmaan, waxaad inoogu warantaa bal marka maadaama goobta aad joogtid, ma aragtay khasaaro dhimasho dhaawac soo gaaray dadka rayidka?
Marka laga soo tagay in saxaafadda loo diiday inay gudaha u galaan oo argada lambar 4 lagu celinayo, dhaawacyo fara badan ayay gadiidka ambalaaska ay kasoo saarayaan halkaasi, kuwaas oo geenaya goobaha kala duwan ee caafimaadka. Ciidamada booliska ayaana u diidan in gudaha ay u galaan saxaafadda.
Adiga dad dhaawac ah oo tirikoob aad ku aragtay ama indhahaaga ay qabteen ma jiraan?
Ilaa iyo hadda ma jiraan dad rasmi ah, laakiin ambalaasyada way soo tarayaan iyagoo dhaawacyo fara badan kasoo saaraya gudaha hoteelka weerarka lagu qaaday.
Dadkaan aqoonin Hotel Xayaat halka uu ku yaalo bal u sharax.
Marka Cali oo xaaladdu weli waa ay qasan tahay, welina dagaalka ayaa socdo iyadoona gudaha rasaas laga maqlayo.
Dabcan Axmed Dirirow, kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Cabdiraxmaan Gacal oo goobta ku sugan. Wararkan wuxuu kusoo kordhay dhegeystayaasheena waxay kala socon doonaan radiokulmiye.com iyo sidoo kale bogga aan ku leenahay dhinaca Facebooka iyo sidoo kale YouTube-keena ayay kala socon doonaan haddii la yirahdo.
Waa mahadsan tahay, Cali. Markana aan aadno Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxay ka qayb galeen, Allaha u naxariistee, aaska loo sameeyey Abwaan Xadraawi oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Qabuuraha Baqiic ee ku yaalla waqooyiga magaaladaas ayaa lagu soo aasay, Allah u naxariistee, meydka marxuum Abwaan Xadraawi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa ka soo waran.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, kaasi oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Abwaanka aaskiisa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xildhibaano iyo wasiiro ka socda dowladda Jabuuti, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Yuusuf Garaad Axmed, wasiirkii hore ee Soomaaliya arrimaha dibadda ahna ergeyga Soomaaliya oo u qaabilsan Bariga Afrika iyo Gacanka Carbeed Yuusuf Garaad Axmed, wariye horena ahaa, ayaa sidoo kale kasoo qayb galay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada uu ka baxay abwaanku. Sidoo kale abwaaniin iyo dadkii kale ee kasoo qayb galay, marti sharaftii ahaa ee kasoo qayb galay aaska, ayaa tacsi u diray Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Hadraawi intii dadkani sheegeen baa ayaan ku raacsanahay, taariikhdana waa la qori doonaa. Halkan ducun baynu maanta uga baahnaa. Hadraawi qof wal oo af Soomaali ku hadlaba waxaan isleeyahay qofkaa naftiisu kala hadlay, qofka lagu hadal adiga naftaada ayuu kaala hadlay saad u dhaqmayso. Qof wal oo af Soomaali ku hadla iyo qoys walbana ka mid buu ahaa. Saa labada walaalaha iyo waalidka iyo labada isqabaaba murtida Hadraawi mid waliba dhinaciisu ka isticmaalay. Rag badan oo kale oo gabayga iyo murtidaba gaadho waa jiraan, laakiin wuxuu gelayaa foolaadka waaweyn ee murtida ayuu ahaa. Ilaahay Hadraawi ha u naxariisto, wixii muslim ahay ka horreeyana Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay naga daba naxariisto.
Ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ibraahim Hadraawi. Hadalka waxaa dhameeyey odayaashii waaweynaa ee hadlay, ducadiina waxaa dhameeyey Sheekh Maxamuud Dalmar, hadalkiina madaxweynaha soo gunaanaday iyo wasiirkii hore Jabuuti Cali Cabdi. Waxa weeye Hadraawi cid loo tilmaamaya ma jirto. Wuxuu ka dhintay qof kasta oo Soomaaliyeed. Nin wuxuu ahaa suugaantiisu ay taabato qof walba oo dhegaysta ama akhrista. Nin wuxuu ahaa naxariis badan oo dabci wanaagsan oo dhallinyarada si gooniya u dhiirigeliya oo caqli u siyaadiya. Nin u dooda xuquuqda aadanaha ayuu ahaa oo suugaantiisa qayb badan oo ka mida halgan iyo waxay ku saabsan tahay xuquuq raadin ayay ku saabsan tahay. Haddana nin dabacsan oo dadka u nugul oo wuxuu ahaa hambal ah. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Hadraawi oo 8dii sannadood ee u dambeeyey ku xanuunsanayay deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco iyo sidoo kale Hargeysa, ayaa maanta loo gelbiyey xabaashiisa halkaasi. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Ilyaas oo kasoo waramayay magaalada Hargeysa. Markana xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa lagu wadaa in maalinta beritaha ay kulan ku yeeshaan xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Maalinta beriah oo Sabtiha, taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka Agosto, ayaa lagu wadaa in ay kulmaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ajendaha kulanka ayaa ah dhaarinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale nin magaciisa lagu soo koobay Daahir oo xubin ka ah guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka. Sidoo kale ajendaha ayaa waxaa qayb ka ah doorashada guddoonka guddiyada Golaha Shacabka. Wakhtiga uu dhacayo kulankan ayaa ah 9-ka barqanimo ama 3 saac oo subaxnimo oo la filayo in kulanka Golaha Shacabka uu dhaco. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sidana waxay dhageysatay eedo loo haystay shabakad ka tirsan ama lagu soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo ay ku jirto haweeney aragla. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahay.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta dhegeysatay eedda shabakad ka kooban 15 qof oo ay ku jirto haweeney araggala. Shabakadan la soo eedeeyey ayay maxkamaddu sheegtay in lagu soo qabtay howlgal ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidanka nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysanayaashan oo la sheegay inay wadeen falal ka dhan ah amniga. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa ka dhawaajisay xeerka ay u cuskadeen eedeysanayaasha.
Maxkamadda oogista falka lagu helay. Xeeraali ku-xigeenka ciidamada Gaashaanle Axmed Cabdulaahi ayaa maxkamadda ka hor sheegay.
Waxaa meesha fadhiyo gabar la yidhaahdo Dhigan oo eedaysana ah. Waxay ku eedaysan tahay in Al-Shabaab ay u qaabilsaneyd keydinta hubka. Haddii aad fiiriso muuqaalka gabadhaas, waa gabar naafa ah, islamarkaana indhool ah, labada indhoodba aan waxba ka arkaynin. Kooxdan arxanlaawayaasha waxay uga faa'iidaysanayeen qoftaas maadaama aysan arkaynin waxa loo dhiibaayo ayay keed ka dhigteen. Si la mida ciidamada amniga markay goobta yimaadaanna kama shakinayaan qof indhoola Al-Shabaab ka tirsan, isma dhahayaan. Sidaas darteed ayay uga faa'iidaysanayeen qaraxyada ay qarxinayaan iyo bambooyinka. Waxay u dhiibi jireen, waxay dhigi jireen guriga gabadhaas indhoolasha ah, halkaas ayaan laga qaadan jiray marka la howlgalayo. Raggan Shabaabka ka tirsan arxandaradooda, dhimashada ay geysteen iyo dhaawaca iyo kafaa'iidsashada ay ka faa'iidaysteen qofkan aan itaalka iyo lixdiisa lixaataamka ahayn, waxaad ku arkaysaa naxariis darrada ay wataan. Sidaas darteed, bacdamaa maxkamadda aan soo bandhigay markhaatiyaal si buuxda eedaysanayaashan ugu caddeeyey faldembiyeedka shabaabnimada iyo dilka iyo dhaawaca ay geysteen, si la mida aan hor keenay maxkamadda agab ayaga lagu qabtay, kaasoo ahaa bamba F1 ay ridi rabeen. Saas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan si xushmad leh uga codsanayaa in dhammaan eedaysanayaasha loo aqoonsado inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay yihiin dembiilayaal.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gebagabaysay dhegeysiga fadhiga garmaqalka dacwadda kusoo oogista eedeysanayaashan, iyadoo maxkamadda sheegtay inay go'aan ka soo saari doonto dacwadda eedeysanayaasha, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaano Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah 15-ka eedaysane halkaas ayuu ku dhan yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Maalmihii lasoo dhaafay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhegeysi iyo xukunno waxa ay ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dila ka geystay Muqdisho iyo qeybo kale oo ka mid ah gobollada dalka.
Mahadsaned Cali. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa gargaar gaarsiiyey deegaano hoostaga degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan, halkaas oo dhowaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanku ay kula dagaalameen Al-Shabaab. Ku dhowaad ama in ka badan 500 oo qoys ayaa la gaarsiiyey gargaar kala duwan, waxaana dadkani ay ka barakaceen dagaaladii ka qarxay deegaano hoos yimaada degmada Maxaas, gaar ahaan deegaanka Teedaan oo ay in ka badan 500 oo qoys ay ku sugnaayeen ayaa gargaarkan la gaarsiiyey. Dhinaca kalena waxaa socdo howlgalka ballaaran oo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanku ay iska kaashanayaan oo ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda iyo ciidanka macusleyda ee deegaankuba ay ku sii siqayaan deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan waa Raadiyaha Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda kuwooda ugu waaweyn. In ka badan 12 qof ayaa ku dhintay duufaan ku dhufatay bartamaha iyo sidoo kale koonfurta qaaradda Yurub. Duufaano xooggan ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhufteen bartamaha iyo koonfurta qaaradda Yurub, waxaana ku dhintay ugu yaraan 12 qof oo ay ku jiraan saddex carruur ah. Saacadihii lasoo dhaafay ayaana lagu soo waramayaa in duufaantan oo xawaaraheedu aad u sarreeyo ay gaartay qeybo ka mid ah qaaradda Yurub. Dadka dhintay ayaa inta badan waxaa ku soo dhacay geedo, waxaana dalalka duufaantu ay ku dhufatay ka mid ah Talyaaniga, Australia iyo sidoo kale jasiiradda Costa Rica iyo dalka Faransiiska. Rabab mihigaan iyo dabaylo ayaa burburiyey kaamamka jasiirad ku taala gudaha dalka Talyaaniga, halkaas oo 5000 oo barakacyaal ah aan iraadi qaxooti ah ay ku sugnaayeen, waxaana duufaantan ay kusii socotaa wadamo hor leh oo ka mid ah qaaradda Yurub. Warkii habeennimo waad ka dhegeysaneyseen Raadiyaha Kulmiye habeennimada wanaga intaas, nabadgelyo.